Dhammaan mas-uuliyiinta ururka, xubnaha ururka, hadday Zoom ku soo hadlayaan iyo hadday goobtaba fadhiyaan, saxaafadda, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee hawada ina kala socda, gaar ahaan ummadda Puntland, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maxad waxaa leh Allaha subxaana wa tacaala ina kulmiyey, wixii dhacay idmay, waxa dhacaya idmay, waxa dhici doonana idmay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka ee sida qiimaha badan, sharafta iyo ixtiraamka ku jira uga soo qayb galay kalfadhigii labaad ee ururka oo sannadkii labaad aynu qabanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, marka u horraysa waxaa ii sharaf ah inaan idinku soo dhoweeyo dhammaantiin shirkaa qiimaha badan dalkeenna iyo dadkeenna u leh, aynuna ka wada tashanayno. Soo dhowaada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qabanqaabiyaasha shirka runtii iyo agaasinkooda qiimaha badan, dal iyo dibadba sida ay isugu xidheenna iyagana waa u mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Markaan dib ugu noqdo, maanta waxaa inoo bilaabanaya kalfadhigii labaad ee ururka urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda. Ururku marna waa urur heer gobolah, marna waa urur heer qaranah oo Soomaali oo dhan u dhaxeeya. Sidaas daraaddeed, mar hadduu ururkeennii marna urur qaran yahay, marna urur goboleed yahay, waa in aynu meel kastoo aynu joogniyo meel kastoona shir ku qabanayno aynu wargelinta dadku inala wadaagaan iyo talada labadaba. Taana waxaa caddaynaya akhyaarta ururka ka tirsan oo Zoomka ku soo xiriiraysa, taladooda iyo aragtidoodana ka soo dhiibanaysa. Kalfadhi marka la qabanayo waxaa loo qabtaa ujeeddo. Kow, in warbixin la kala qaato halka sano dhexdoodii waxa la soo qabtay, waxa qabyada ah, mas-uuliyiinta ururka, golaha dhexe ha ahaato in ama shirweynaha ahaadee, laysa siiyo. Midda labaadina waxa weeye in la qorsheeyo mustaqbalka wixii aynu qaban lahayn. Waynu ognahay ururku urur siyaasadeed weeye, doorashooyin baa ina ku soo socda, inaynu iyadana ka baaraan degno, qof kastoo urur ka midana siduu hawshiisa iyo contributionkiisa u qaadan lahaa aynu isku dhiirigelinno. Midda saddexaad oo loo qabtaa waxa weeye hawshii sanadka dhexdeeda la soo qabtay in maadaama ururkeennu ku baysgaraysan yahay wadatashi, inaynu wixii shuruuc ahaa ama waxqabad ahaa golaha laga ansixiyo. Saddexdaa qodob ayaa loo qabtaa shirarka ama kalfadhiyada. Kalfadhigeennaani laba ujeedduu daaran yahay. Waa mide, waa kalfadhigeenni caadiga ahaa oo aynu shaqooyinka aan soo tilmaamay aynu ku falanqayn lahayn. Midda labaadna waxa weeye halkaa sano mujtamac badan oo qiimo iyo qaayo ururka ugu fadhiya Ayaa ummadda ururka la midowday. Sidaa aawadeed soo dhoweyn iyo isbarashana way ku jidhaa, iyo inaynu u dabaaldegno halkaa sano guushii aynu gaarnay, wixii ina ka hor yimi qabyaana aynu dib uga tashanno haddii Alla idmo. Sida aynu la soconno, urur siyaasadeed ama dowladi waa wax ummadda ka dhaxaysa. Markay ka dhaxayso, hadba waxay ku xidhan tahay dadka ururkaa ka tirsan ama dowladdaa ka tirsan siday waxaan ay mas-uuliyadda u fahamsan yihiin. Waxaa dhaqan iyo caado inoo noqotay, hadday heer dowladeed tahay iyo heer ururaba tahay, in kooxo ama shakhsiyaad ay taladii ummadda ama waxay wada samaysteen ay marorsadaan. Innaga urur ahaan, ururka Runtii Cadaaladda, taas dhaqanna inooma ahaynoo mabaadi'deenna kow waxaa ka ahaa in aynu ku baysgaraysan yahay wadatashi iyo wax ummaddu ay wadaagto oo u dhaxaysa inay tahay. Sidaad la socotaan, magaca ururkeennu waa Run iyo Cadaalad. Akhyaartii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii sameeyey labadaa erey, kitaabkeenna munasalka ah ayaa Alla yidhi waa ku dhammaystiran yahay, qowlkaygaa ku dhammaystiran run iyo cadaalad, watamad kalimatu rabbika sidqan wacadla. Sidaa aawadeed baa loo fakeray in innaga Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed labadaa erey la hor dhigo oo runna ay wadaagaan, cadaaladna ay wax ku qaybsadaan. Sidaas aawadeed labadaa erey magacna waa inoo yihiin, mabda'na waa inoo yihiin. Waxaana isleenahay waa waxa keliya oo ummaddu hadday runna isu sheegto, wixii dhex yimaadana cadaalad ay ku qaybsato, ay ku heshiin karto, hadday heer goboleed tahay iyo heer qaranba tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, 30kii sano oo burburka ahaa ummaddeennu waxay ku jirtay xukun aad moodid inuu qofka ummadda taladeedii koox ama shakhsiyaad ay leeyihiin. Sidaa aawadeed waxaynu rabnaa inaynu hoggaanka u qabanno, mujtamaceennana u horseedno tala wadaag inay ummaddu tahay, khaladna ay tahay wixii ummaddu ay lahayd in shakhsiyaad ama kooxa ay afduubtaan, innaguna ama dadkii shacabka ahayoo talada lahaana ay daawadayaal ka yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada aan meesha u soo istaagay, iyadoo hadalka intiisa badan oo inoo dammaynayo, waxay ahayd inaan guddoomiye ahaan inoo furo kalfadhiga labaad ee urursiyaasaadka Runta iyo Cadaaladda, waana inoo furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna iyo ka qayb qaadashadiinna intana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.